Sareen maleh suldaanu adduun samanba waa cayne, saaxiib ifkaan saacadii sanado weeyaane, safarkeeda wuu kooban yaho saadirkaa sheegay. Waxyaabaha ugu badan aan la kulmaa waxaa ahaa buuggaan see ku qortay, si kuugu saamaxday inaad qortid, waa laguu qoray, malaha anagaa nugu ciyaareysaa. Weliba buugaag kaleeto badan inaa sii qoro, saaxadda qoraayaasha inaan kasii mid ahaado, ilaa hadeertaana buuggeygii labaad aan gacanta ku hayo, qoristiisa aan wado.
Indhaha waxba kama arko, haddana waxa uu qoray buuggan oo markaasi ugu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdiraxmaan Ibraahim Quraysh oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana baahiyaha gaarka ah qabaa, sidoo kalena ah dhalinyarada waxbaratay ee dalka markaasi wax ku bartay. Waxa uu dhigtaa iskoolka, weliba dugsiga sare, gaar ahaana fasalka form 2 loo yaqaano ayuu sanadkan dhammeynaya, form 3 ayuuna sanadka dambe u gudbi doonaa. Laakiin sheekadeennu waxa ay tahay in Cabdiraxmaan aysan ka hor istaagin in lixdiisa lixaad aysan dhammaystirnayn inuu bulshada anfaco, isaga oona dhalinyarada asaagiisa ah iyo dadka kaleba ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan buuggan. Waxaana buugga ciwaankiisu uu yahay Haldoorka Dalka iyo Himilooyinka Naafada Soomaaliyeed, oo laga dhadhansan karo inuu ugu talagalay in dhalinyarada asaagiisa ah inuu u faa'iideeyo oo aysan markaasi isliidin ama aysan markaa noqonin kuwa ficod ka hara. Ugu horeyn soo dhawow Cabdiraxmaan, waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn magacayga waa Cabdiraxmaan Ibraahim Qureysh, ahna arday wax ka barta iskuulka SYL, sanadkan fasalka form 2 oo gabagaba ii ah, form 3 yaa sii gali doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Iyo qoraa Soomaaliyeed, qoraagii ugu horreeyay oo East Africa iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed oo aragala ah. Buugga Haldooraana diyaariya.
Ka waran, sidee buuggaas u qortay, maxaase ujeedaha oo aad kugu kalifay?
Hadafka buugga kalaha wuxuu ahaa horta in marka hore aan nooleyno afka Soomaaliga, oo in badan dadka qorayaasha Soomaalida ay yaryihiin, oo badanaa waa soo dad turjumaan ay u badan yihiin. Marka maadaama afka Soomaaliga uu yahay dhaxalka keliya awoowayaasheena ka dhaxalnay iyo wax muujinaya soomaalinimadeena, inaan qoraa noqdo. Sidoo kalena waa hadafka kale u qoran waxaa waaye in aan bulshada u muujiyo in dadka disability-ga ah keliya ayaga in wax lagu tarin, ayaga naftirkooda bulshada inay u baahan tahay oo wax soo saarkooda iyo hal abuurkooda loo baahan yahay. Sidoo kalena walaalaheyga ila midka ah oo dadka for the blind aragala in ayagana u muujiyo in ayagana ay sameyn karaan waxaan sameeyey wax kaloo ka badan oo naftooda ay ku horumariyaan buuggaas arrimahaas.
Waaya, marka waxaa noo sheegtaa bal sidee kuugu suurta gashay inaad buuggan qorto?
Buuggan waxaa horta waxay u suurta gashay inaan qoro isticmaalka kombiyuutarka aniga aa ku fiicanahay kombiyuutarka. Marka isticmaalkiisa maadaama aan ku fiicanahay, waa ii suurta gashay inaan buugga qoro. Yacni markaan kombiyuutarka qaybtiisa Wordka ah ku diyaariyo unbaan soo daawacay. Marka kombiyuutarka iga caawiyay inaan buugga qoro wax badan, isagaana bartay.
Waaya, bal ka waran heerkaaga waxbarashada?
Waxbarashada hadda waxaan ku jiraa form 3, sanadkaan noqon doonaa form 2 gabagabiya. Yacni secondary schoolka SYL dhigtaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo ahay skills, xirfadeeda waxaa kamid ah typing skillska inaan professional, iyo sidoo kale saxaafadda dhankeeda shahaado diploma ka diyaariya, xirfadaha kamid ah.
Waaya, ka waran maxaa caqabadaa la kulantay intii buuggan qoraysa?
Buugga intaa qoraayay, sidiisa horta qoraalka asagaaba iska caqabad ah. Wuxuu u baahan yahay qofka markuu wax qoraayo in horta xog baaris badan uu sameeyo, xog ururin uu sameeyo, maadaama buugga uu qoraayo uu yahay buug ay dhaxli doonaan jiilalka mustaqbalka, ilaa iyo qarniyo badan inuu sii jirana buugga laga yaabo. Soo marka qaabka qorista markii aan ku jiray waa xoogaa taasaa dulqaad u yara baan. Caqabadaha kala kulma waxaa kamid ah xog baaristaas oo muddo dheer igu qaadatay iyo ciwaanka aan ka hadlay oo ah arrimaha naafada, oo yacni jirin qof Soomaaliyeed oo ciwaankaas hore uga hadlay. Marka in aniga un aan noqdo qofkii koowaad oo dah furo, xoogaa problemka taasi ahayd oo meelo badan aan xogta ka baarmaanan sii helin, laakiin alxamdulilah way waqtigu wuu ii saaciday, Ilaahna wuu ii fududeeyay.
Maxaa buugga kaga hadlaysaa?
In badan buugga waxaan kaga hadlayaa Buugga Haldoorka Dalka iyo Himilooyinka Naafada Soomaaliyeed yacni waa buug aan ku cabirayo bulshada Soomaaliyeed kuwooda disability-ga ah.
Disability maxaad ula jeedaa? Ma dadka aragga la aad ula jeedaa?
Haa, dadka aragga la, dadka baahiyaha gaarka qaba dhana waxaa la disability. So marka buugga marka in badan wuxuu ka hadlayaa arrimahaas, wuxuuna ku nunuuxsanayaa taariikhda bulshaweynta Soomaaliyeed waqtiyadii hore iyo bulshada qaabka ay u dhaqmi jirtay. Wuxuu ka hadlayaa ciwaanada hore dhan, wuxuu falanqeynayaa isku duubnaanta iyo faa'iidada ay leedahay kala tagga iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo. Wuxuu buugga la fagurayaa taariikhda iyo xilligii gumeysiga Soomaalida, yani gumeystaha saameyntii uu ku reebay. Sidoo kale wuxuu uu qaadaa dhigayaa in badan gumeystahaas in laga dhaxlay shan Soomaali inay dhacdo oo Soomaali la kala qaybiyo. Arrimahaasoo marka buugga ka falanqoonaya.
Bal ka waran dhalinyarada asaagaaga ah, mis leedahay waa ka faa'iideysan karaan?
Dabcan dhalinyarada asaageyga ah iyo xitaa odayaashu way ka faa'iideysan karaan buuggeyga, liannahu in badan horta wuxuu ka hadlayaa taariikh loo baahan yahay inuu qof kastoo Soomaaliyeed uu wax ka ogaado. Sidoo kaleetana wuxuu ka hadlayaa arrimaha naafada: waa maxay naafo, waa maxay baahiyaha gaarka, maxay tahay labadaas eri farqiga u dhexeeyo, sidee loo baahan yahay in bulshadaas fursado shaqo abuur iyo waxaas loogu sameeyo. Soo marka qof kastoo mas'uul ah iyo qof kastoo Soomaaliyeed waxaas leeyahay waajibaa ka saaran inuu xogahaas wax badan ka ogaado.
Marka buuggan laga soo tago, marka ugu horreysa wax qortaa?
May, in badan aniga horta qoraalka waa ku dhex jiray. Buuggan markii laga tago, maqaalo yaryar iyo yacni boosti yar waa qori jiray. Soo sida xataa qof oo dhanka iyo hal abuurka gabayada, gabay xataa waa qori jiray xilliga aan ka hor buugga. Gabayadaas iyo in badan qoraaladaas ha iiga horeeyay marka dhanka iyo buugga ah.
Dad badana aaminsanayn in qof aan wax arkayn uusan waxba qori karin. Sidee ugu sheegi kartaa?
Horta yacni noloshan Ilaahay wax kasta wuu fududeeyey. Qofka biniaadanka ahna in oo arag keliya kuma xirna qofka inuu wax qoraayo oo yacni waxaan sheygan uu qoraayo inuu arko muhiimad gaar ah, yacni qofka arkayo u sameynaysa, laakiin qofka aan arkaynin waxaa la Soomaalida nin turle taba u seexda ma waaye. Soo marka buugga marka tusaale qoraayo ama qoraalada kombiyuutarka codow uu leeyahay, taleefonka sidoo kaleeto uu hadlaa coduu leeyahay, waxaasoo idil codkaasaa marka waxay caawinaysaa inuu qofka qoro. Marka bulshadana waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan waa caqabadaha waxay ka mid tahay qofka markii la dhaha yacni hadduu wax arkaynin wax ma qori karo. Hadda sababaha dhalinyarada oo baahiyaha gaarka ah qabtay fursadaha shaqo ay ku waayaana waxaa ka mid ah ayagoo ilaa heer jaamacadeed dhameeyey inay weli dadka ay u arkaan in dadkan wax dad wax qori karay ay ahayn. Marka aragtidaas waxaa is leeyahay aragti in 2026-da lagu sii fikira laga fiican yahay, waayo dadka inay baraarugaan oo yacni qofkaas waxna wuu qori karaa, waxna wuu akhrin karaa, waxna wuu soo saari karaa. So marka intaasaa ugu jawaabi lahaa.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad wax qorto?
Buugga inaan qoro iyo qoraalka waxaa igu dhiirigeliyay horta hore xagga madrasada, horta iskuulka ugu horeeyay oo aan wax ku soo bartay, iskuulka Alnuur School for the Blind, oo ah iskuul dadka aragga loogu talagalay, oo in badan nagu dhiirigelin jiray dhanka qoraalka. Sidoo kale waalidkeyga iyo walaalaheyga in badan igu dhiirigeliya inaan wax qoro. Sidoo kale waxaa jira yar oo isagana walaalkeyga Maxamed Aadan Allah, Maxamed Aadan Faarax, in habreedaan ahay, waa isagana qoraa dhanka buugaagta, isagana gudaha uu ku guda jira, isagana in badan wuu igu dhiirigeliyaa xagga qoraanimada iyo qorista buugaagta iyo akhriskeeda. Soo marka waa isku kaashan jirnay xataa. Marka familka xoogaa waxay u badan yihiin dad wax qora iyo wax aqriya.
Marka halkaasoo kale tahay. Waayahay, wixii ugu horreysay aad qorto ama aad curis maxay ahayd?
Wixii ugu horeeyay aa qoro ama aa curiyay wuxuu ahaa gabay. Hal abuurkeyga ugu horeeyay gabay oo 2013-ka jaamacadda Joogkay tartan ee gabayada u qabanaysa dhalinyaro ee u qabanaysay, oo gabay waxaa jiro aan meeshaas ku hal abuuray isla markaasna aan curiyey, oo ka mid ah gabayadii ugu horeeyay oo igu dhiirigeliyay inaan saaxadda gabayada aan ku sii guda jiro. Haddana waxaa jira gabayga ugu dambeeyay aan curiyay, asagana waa gabay aan ku dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana ereyadiisa ka mid ah: sareen ma leh suldaanu adduun samanba waa cayne, saaxiib ifkaan saacadii sanado weeyaane, safarkeeda wuu kooban yaho saadirkaa sheegay, taladan ku siinayo warhoysaahay ka sii yeelo, igu saacid samcigaaga wacan sikamadaan kooban. Marka kaasaa ka mid ah gabayada ugu dambeeya curiga.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa fariina oo aad bulshada aad u sheegi lahayd?
Bulshada waxaa dhihi lahaa, horta bulsho kastoo horumartay waxay ku horumartay inay dib u muraajaceyso ama ay dib u baarto taariikhaha ummadihii hore iyo taariikhdooda.
Bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan waxaa waa inay yihiin dad inta badan akhriska aan ku badnayn. Marka inay wax akhriyaan aan ku dhiirigelin lahaa.
Ugu dambeyntii, maxaad la kulantay markii buugga qortay?
Horta buugga markaa qoray, waxyaabaha ugu badan aan la kulmaa waxaa ahaa: buuggaan see ku qortay, si kuugu saamaxday inaad qortid, waa laguu qoray, malaha annagaa nugu ciyaareysaa xoogaa. Marka in weli bulshada ay ka dhaadhacnin qofkan wax arkin, hadduu wax arkin inuu wax qori karin. Soo marka waxyaabahaas waa waxyaaba la kulmi kara. Laakiin waxaa kaloo cajiib ahaa iyadana in ay jireen dad igu dhiirigelinayay oo idhahayay wax kasta waa samayn kartaa, keep going. Weliba buugaag kaleeto badan inaa sii qoro, saaxadda qoraayaasha inaan kasii mid ahaado. Ilaa hadeertaana buuggeygii labaad aan gacanta ku hayo, qoristiisa aa wado, dad igu dhiirigelinayana way jireen.
Mahadsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.